Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibadeeda sharafta leh ee iga daawanaya barta YouTube-ka Axmed Baqaye iyo baraha bulshada. Maanta waxaa idiin wadaa xogo muhiima oo ku saabsan dalka Jarmalka iyo guud ahaan qaaradda Yurub iyo warar kale oo ku saabsan arrimo idinka iyo aniga idin quseeya. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal, qodobo dhowra ayaynu warkeena maanta ku qaadaa dhigi doonaa insha Allah. Waxaanu ku eegi doonaa xaaladda coronavirus ee guud ahaan caalamka, dalka Jarmalka iyo wadamada dariska sida France oo kale. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa isla dalka Faransa weerar maanta laga geystay oo afar qof halkaasi lagu dhaawacay. Waa goob u dhow goobtii hore 2015-kii weerarka looga geystay. Waa jaraa'id ama wargeys sawiro soo saaray, kuwaasi oo uu ku sheegay in sawiradaasi ay yihiin sawiradii Nebi Maxamed. Waa sawiro sawir gacmeedyo ah. Marka naxariista nabadgelya korkiisa ahaatee Nebi Maxamed sawirkiisa ayay yidhaahdeen weeye. Marka weerar ayaa halkaa ka dhacay 2015-ka, isla halkaasi ayaa maanta waxaa laga geystay weerar kale. Arrintaasi ayaynu warkeena insha Allah ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale qodobada wararkeena aanu ku eegi doono waxaa kamid noqon doona wasiirka arrimaha gudaha dalka Jarmalka oo mamnuucay mid ka mid ah calamaanta ay qaataan dadka mudaharaadada sameeya. Khaasatan calankan ayaa ah mid calan uu leeyahay dalka Jarmalku. Calankaasi waxa uu yahay sababta looga mamnuucay in qof Jarmal ahi qaato ayaynu barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa wasiirka caafimaadka dalka Jarmalka oo dacwad kusoo oogay mid ka mid ah mudaharaadayaashii ama dadkii mudaharaadada dhigayay. Hal qof oo ka mid ah ayuu si gaara dacwad ugu soo oogay. Sababta qofkaasi dacwadda loogu soo oogay maadaama yahay qof shicib ah ayaynu barnaamijkeena maanta ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale arrinta muhiimka in warkeena maanta ku eegi doono waxaa ka mid noqon doona in 29-ka bisha maalinta Talaadada dalka Jarmalka aanay tareenada iyo basasku shaqayn doonin. Qodobkaasi ayaynu isagana warkeena ku falanqeyn doonaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkeena insha Allah waxaanu eegi doonaa arrintii waxbarashada iyo barashadii luuqadda dalka Jarmalka ee college-ka Baqaya College oo 1-da bisha aynu ku ballansanayn. Xogo ku saabsan ayaynu barnaamijkeena maanta ku falanqeyn doonaa. Fadlan muuqaalka ilaa dhammaadkiisa daawo si aad xogta waxbarashada haddii aad danaynaysid aad u heshid. Waa xog muhiim ah dhammaantii qof kastoo soo codsaday iyo qofka soo codsan doonaba aada u taabanayso. Qodobada kalena waxaan filayaa inaad wada daawan doontaan insha Allah. Marka la soo dhawaada saaxiibayaal, halkaad iga daawanaysaan waa Axmed Baqaya. Fadlan ha hilmaamin inaad subscribe tiraada channelkana daawanaysid, sidoo kale like, comment iyo share aanad ka hilmaamin. Qofka idinla hadlaya walaalkiin Axmed Baqayo oo hawada idinka soo salaamaya. Haddaynu ku horeyno dhanka xaaladda coronavirus, muddo idinlama soo hadal qaadin. Waxaan eegayaa bal xaaladda coronavirus iyo halka ay marayso. Haddaynu ku horeyno dunida oo dhan, caalamka oo dhan, xaaladda coronavirus halkuu ka maraya? Kolley qaar badan oo ka mid ah waan ogahay waa isweydiineysaan imise qof ayuu coronavirus ku dhacay dunida ilaa markuu bilowday, muddadii bilowgii sanad dhammaadkii sanadka hore ilaa iyo hadda. Haddaan idiin sheego, 32.3 milyan oo qof ayuu coronavirus ku dhacay. Waxaa kasoo bogsaday oo kasoo caafimaaday 22.3 milyan oo qof, waxaana u geeriyooday 984,000 oo qof. Waa tiro 1 milyan ku dhow oo qof ayaa iyaguna kasoo u geeriyooday xanuunkaasi dilay. Dalka Jarmalka haddaynu eegno isagana waxa guud ahaan xaaladda xanuunka coronavirus ay mareysaa 281,000 oo qof total ahaan dadka uu ku dhacay, kuwa kasoo bogsaday iyo kuwa u dhintay. Waxaana kasoo bogsaday 247,000 oo qof, waxaa u geeriyooday 9,519 qof. Haddaynu dalka Faranse eegno laftiisa, Faranse 16,096 qof oo xanuunka coronavirus ku dhacay oo cusub ayaa maanta oo keliya la diiwaangeliyey. Qodobkaas haddaan intaa kaga gudubno, waxaan maadaama Faranse qodobka ugu dambeeya aan kaga hadlaynay waxaa isla Faransa ayaynu eegi doonaa. Afar qof ayaa maanta mindi lagu dhaawacay gudaha magaalada Baris, haddaan isna filayo dalka Faransiiska. Waxa aana dadkaasi lagu dhaawacay meel u dhow xafiiska wargeyska lagu magacaabo Charlie Hebdo. Laba qof oo ka mid ah afartaa qof ee la dhaawacay ayaa dhaawacoodu halis yahay. Hal qof ayaa arrintaasi loo qabtay. Qofkaasi la qabtay ayaa waxaa la sheegay markii la qabanayay inuu dharkiisu dhiig lahaa. Sidoo kale agagaarkii weerarka uu ka dhacay waxaa laga helay baangad ama mindi ka weyn mindiyaha. Af Soomaali ahaan baangad, baangad lafteeda af Soomaali sama waa tahay. Haddaba haddaan xog idinka siiyo bal wargeyskan wuxuu yahay. Wargeyskan ayaa waxa uu hore u sameeyey sawirro gacmeedyo ay ku sheegeen Inay yihiin Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Arrintaasi oo weerar dhalisay ayaa hadda maxkamadi ku socota 14 qof oo lagu soo eedeeyey inay gacan ka geysteen weerarkii 2015-kii lagu qaaday wargeyskaasi. Insha Allah wixii xoga kasoo kordha arrintaasi waa idinla socodsiin doonaa. Kolley wararkaas oo fara badanna waxaad ka heli kartaan dhanka warbaahinta dalka Jarmalka iyo guud ahaan kuwa caalamka oo maanta aada u soo qoray. Haddaynu eegno wararka dalka Jarmalka maanta wixii ka dhacay, waxaan ku horeynaa wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jarmalka ayaa maanta ka hadlay calan ay hore u lahaan jirtay boqortooyadii dalka, boqortooyo hore oo dalkan Jarmalka maamuli jirtay ka hor dagaalkii koowaad ee dunida. Haddaba waxaa la sheegay calankaasi inuu gebi ahaanba mamnuuc ka yahay dalka Jarmalka, qofkii qaataana aanu aaminsanaynba dimuqraadiyadda iyo weliba sinaanshaha dalkan Jarmalka. Waxaa kaloo lagu dadaalayaa in ganaax la saari doono qof kasta oo calankaasi soo qaata ama meel public ah la yimaada. Haddaan qodobkaasi intaas kaga gudubno, waxaanu eegaynaa isna wasiirka caafimaadka Herr Spahn ayaa waxa uu dacwad kusoo oogay mudaharaade hal qof ah, da-diisu waa 39 jir. Mudaharaada waxaanu ka qayb geliyay mudaharaadadii dhowaan ka dhacaya guud ahaan dalka Jarmalka ee lagaga soo horjeeday xaaladda xanuunka coronavirus iyo weliba maaskaraha, sharciyadan adag ee xanuunka coronavirus loo soo dejiyey iyo arrimo badan oo dowladdu ay usoo dejisay siday u xakamayso xanuunkan faafaha ah ee islamarkaasina khatarta ku ah nolosha bini aadamka. Haddaba halkan qofkan 39 jirka ah ayaa waxaa lagu haystaa dacwad wasiirka caafimaadka dalka Jarmalka uu kusoo oogay. Dacwaddaasi ayaa waxay ku aadan tahay hadal cay ah oo ninkaasi kasoo yeedhay. Ninkaasi ayaa waxa uu sheegay in wasiirka caafimaadka uu qabo nin. Adigu af Soomaali waxay ku noqonaysa garan maayo. Adigu waxa uu qabaa nin ama waxa qaba nin, sida doonteedu ku turjuma. Adigu ninka hadalkaas uu sheegay, wasiirkuna arrintaasi ayuu aada uga xumaaday maadaama kelmad cay ay ahayd, waxaana uu la tiigsaday maxkamad isaga oo dhanka isaga iyo ninka mudaharaadahay ay dhanka sharciga ku kala bixi doonaan. Kolley nin wasiir maxkamad la galay markaad qiimaysid jawiga xitaa xasanada lafteeda culayskeeda leh. Bal wixii xoga kasoo baxa arrintaas lafteeda iyo maxkamadda halka ay ku dambeyso, insha Allah waa idinla socodsiin doonaa. Haddaan qodobkaasi intaasi kaga gudubno, waxaa jira in 29-ka bisha, maalinta Talaadada ay soo socoto, uu dalkan Jarmalka ka dhici doono mudaharaad ay dhigayaan gaadiidka dadku ay raacaan ee u kala goosha gudaha magaalooyinka. Waxaad arki jirteen mudaharaad laamiyada la qaado, boqolaal kumanaan qof ay waddooyinka soo baxaan. Maalinta Talaadada 29-ka bisha gebi ahaanba waxaa shaqada joojin doona tareenada yaryar ee magaalooyinka gudahooda u kala goosha, sida S-Bahnada, tramka, U-Bahnada, tareenada adigu intan magaalada ee gaarkeeda u baxbaxa, iyo sidoo kale basaska laftooda ayaa shaqada maalinta Talaadada a joojin doona. Waxaanay arrinta nimankaasi tareenada wadaan shaqaalahoodu ka mudaharaadayaan dhanka cashuuraha iyo mushaharada. Deegaanada ama magaalooyinka yaryar ee dalkan Jarmalka ayaa iyagoona awoodin in ay dhaqaalaha iyo lacagta la siiyo nimankaasi ay aada u kordhiyaan. Saa daraaddeed mudaharaadkaasi ayaa dhici doona. Sidoo kale mudaharaadkan waxaa ka horreeyay mid toddobaadkii hore dhacay oo ay dhigeen shaqaalaha ka shaqeeya goobaha ay ka mid yihiin Altenpflegeha, iyaga laftooda mudaharaad noocaas oo kalea dhigay, iyaga oo ka cabanaya mushahar yari iyo weliba arrimo kale oo la halmaala. Insha Allah wixii kasoo kordho xogo iyo maalintaasina waa idinla socodsiin doonaa, lakin waxaan doonaya inaan halkan fariin ahaan idinku gudbiyo: maalinta Talaadada haddaad leedahay ballan muhiima ama aad meel aad doonaysid inaad aadid, islamarkaasina aanad ku xisaabtamayn gaari ama wax adiga kuu gaara, kuna xisaabtamaysid gaadiidka dadweynaha, khatar ayaad ugu jirtaa inaad meeshaasi dib uga dhacdid ama ay dhibaato kugu noqoto. Mid kale xasuusnow, arrintani ma noqon doonto mid ka wada dhacda guud ahaan dalka Jarmalka. Magaalooyinka qaar ayay si caadiya u shaqayn doonaan, meelaha qaarna way xidhnaan doonaan. Insha Allah magaalooyinka haddii ay xogi kasoo baxdo, magaalooyinka sida tooska ah loo shaaciyo waa idinla socodsiin doonaa. Haddii aanay xooga kasoo bixina, nasiibkiina ayaad qabtaan. Waa tahay, waxaan eegaynaa qodobka ugu dambeeya warkeena maanta, arrinta waxbarashada luuqadda Jarmalka oo aan hore idinku ballan qaaday. Waxaan hore idinku ballan qaaday in 1da bisha 10aad 2020-ka ay si toosa inoogu bilaabmi doonto barashada luuqadda dalka Jarmalka, casharadoodii oo ahayd in aanu si toosa u bilowno. Diiwaangelintu way socotay in muddo aba, boqolaal arday ayaa soo diiwaangeliyey. Sidoo kale waxaad ogtihiin inaan muddo wararkii aan idiin soo gudbin jiray ee toddobaadadii u dambeeyey ay aada caajis u ahaayeen.
Ma rabo inaan arrintaasi galo, balse waxaa jirta arrimo aniga shakhsiyan ii gaar ah oo aan ku mashquulsanaa, saa daraaddeed aan waqti badan ugu helin inaan idinka xogihii idiin soo gudbiyo. Sidoo kale arrinta iskuulka lafteeda aan ka mashquulay. Kadib waxaan kulan la yeeshay aniga iyo guddidii aanu hawsha wada wadnay si aanu bal arrintaasi wax uga nidhaahno, isla markaasna isla qaadaa dhigno sida wax noqon karaan. Waxay noqotay in haddii aanu deg deg imika ku gallo ay noqonayso geed deg deg loo koraa deg deg ayaa looga soo degaa, ama haddii fudeed loo galo fudeed ayaad uga soo dhacaysaa. Marka ina maadaama waqtigu cidhiidhi yahay, isla markaasna aniga waqtigayga laftiisu aada u cidhiidhi yahay, aanan maalmahan ay ahayd waqti aad aada cidhiidhi ah, khaasatan labadii toddobaad aynu soo dhaafnay. Toddobaadkan laftiisa hawluhu ay iska badnaayeen, inta yara bisha ka dhimanna aanan si deg deg uga dhamaystiri karin. Waxaa noo soo baxday inaanu dib u dhigno barashadii luqadda Jarmalka in muddo ah, aanu dib u dhigno ilaa intaanu howlaha aanu hadda gacanta ku hayno kasoo farxalanayno, isla markaasna si diyaarsan aanu hawshaasi u geli doono. Laakiin mid ogaada, dhankii collegeka Baqaya College sidiisii ayuu u shaqayn doonaa, waxyaabo kale ayuu bixiyaa. Sidoo kale dhanka farsamada gacanta iyo combyuutarada iyo editingka iyo waxyaabo noocaas aanu ku dhignaa, kuwaasi sidooda ayay usii shaqayn doonaan. Laakiin dhankii luuqadda ayaanu dib u yara dhignay in muddo ah. Insha Allah sida ugu dhaqsaha badanna waa idinla soo socodsiin doonaa waqtiga ay noqon doonto. Waxaan aada u raaligelinayaa, weliba si kal iyo laabo raaligelin hawada ugu marinayaa saaxiibadii sharafta lahaa, qiimaha iyo qadarinta iga mudan, ilaa haddana aan niyadda uga mahad celinayo sida sharafta leh isaga soo diiwaangeliyey koorsadaasi. Kuwii ilaa hadda wax naga dhexeeyaan oo aan diiwaangelintoodii ay dhamaystirayba, kuwa aan dhamaystirin ee weli hawada kusoo jiray iyo kuwa magacyadooda aanu hayno hawsha gabagabadii aan maraynay, dhammaanteed aad ayaan uga mahad celinayaa, isla markaasna aad ayaan uga raaligelinayaa sidaas ay u dhacday. Runtii waad ogtihiin, binaadan baan ahay, inta badan hawlo aad ku jirtaan oo kale ayaan ku jiraa, waqtiguna maalba nooc buu noqdaa, maalinba waa maalin. Marka maanta maadaama ay cidhiiri nagu noqotay waqtiga, annagoo aada idin xushmeynayna, idin ixtiraamayna, sidoo kalena jecel inaan waxaan idiin soo gudbinayna ay noqdaan sidaan idin ballan qaadnay wax tayo leh oo aad ka faa'iidaan, ma jeclin inaan ku degdegno waxaanu samaynayno oo aanu nahno naga gee ama aanu lacag ahaan u gallo, sababta wax lacag wax micnaa ma samaynayso. Micnuhu markasta ujeedada ugu badan aan waxaan u samaynayno waxay ahayd inaanu bulshadeeda wax u tarno. Tiina waan wadnaa, mid af iyo mid gacanba. Ardayda aan markaasi degdegaysa si gaaraan u caawin doonaa insha Allah. Qofkii markaasi sugi kara ilaa inaan intaan waqtiga dib loo bilaabay aan idiin soo sheegi doonana waan idiin sheegi doonaa. Markasta dhanka website-ka axmedbaqaye.com ayaad kala socon kartaa wixii xoga ah. Haddaad raadisid Google ku qortid axmedbaqaye.com, toos ayuu kugu soo qabanaya website-kaas. Koorasyo fara badan ayaan ku bixinaa, sidoo kale xogo qoraal ah ayaan idinku soo gudbinaa. Insha Allah wixii cusub markasta waad ila socodsiin doonaa. Halkaad iga daawanaysaan mar kale waa Axmed Baqaye. Kolley xog aan dhaafay ma jirtaan filayaa, wixii aan warar idiin soo diyaariyey maanta waa idiin soo wada gudbiyey. Marba wixii cusub waa idila socodsiin doonaa insha Allah. Xogaha insha Allah la socon doontaan waxaa kamid noqon doona arrinta Baariis ka dhacday, wixii kasoo baxa. Sidoo kale maxkamadda Baariis iyo lafteeda ka socota ee ku socota 14-ka ruux ee lagu haysto weerarkii 2015-kii ka dhacay magaaladaasi, aan idhahda dalkaasi Faransiiska, ee lagu qaaday wargeyskaasi, ayay laftooda xogtooda idinla socodsiin doonaa insha Allah. Arrinta maxkamadda ee wasiirka caafimaadka Hershban ayaan laftiisa idinla socodsiin doonaa, ee ninkaasi ku haysta hadalka uu yidhi ee ahaa nin ayuu qabaa. Kolley maalinta Talaadadana wixii xogaa waa idinla socodsiin doontaan. Kolley xogaha magaaladiina, magaalo kasta website gaara ay leedahay ayaad kala socon kartaa oo aad ka raadin kartaa wixii xogaa. Halkaas ayaad marba kala socon kartaa sidii wax u jiraan iyo wararka kasoo dhaca magaaladaada. Haddii aanad markaasi waqti u helayn ama turjumaadda ay dhib kugu noqonayso, magaalo kastaad joogtid iisoo dir website-kooda ama magaca magaaladaasi, kadibna wixii xoga cusub ee magaalo kasta ka cusub ayaan insha Allah idinla socodsiin doonaa sida ugu dhaqsaha badan. Qofkii dhanka waxbarashada iskuulka doonaya isagu inuu xoga kasoo raadiyo ama su-aalo qaba ama arrimo gaaraba doonaya inuu igala soo xidhiidho dhanka waxbarashada qoseeya, fadlan igala soo xidhiidh pageka Ahmed Baqaye dhanka Facebooka. Page weeye Facebook oo lahahdo Ahmed Baqaye sida YouTube-ka ku qoran. Haddii aad Facebook iga daawanaysidna xagga sare ayaa idiin soo dhigi doonaa insha Allah. Qof kastoo su-aal qaba wuu la soo xiriiri karaa, wax kastana waynu ka wada hadli karnaa. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal, intaynu mar kale maalin kale iyo meel kale ku kulmi doono, waa Axmed Baqayo idin leh, isma dhaafno. Bye.